Please, waa ku baryaa.
Lacag rabtaa walaasha, lacagna waa siinaa. Lacagna waa rabtaa.
Bastard baa tahay. Maxaan kuu sheegaa walaasha mar dambe waxaa ku tilmaamay.
Yes, xaafadiina dhan lacag rabto.
Waxaan kuu sheegay Maami, noloshaydaad burburisay, adu noloshaydaad burburisay.
Xaafadiina dhan lacag rabto. Xaafadiina dhan lacag rabto.
Waa kuu sheegay walaasha wax yar hadday soo gaaraan waad ka sheekayn.
Waxa ka ayada jecel ba.
Maami, anu waa kuu sheegay.
Ayada la hadal xataa haddii harayso.
Waa ogahay waxaad usa samaysay waa Sug sug.
Haddii harayso.
Waa soo socdaa.
Haboon, ii waran, see tahay xaaladaada? Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Walaa waa wacanahay.
Horaa iga timid.
Ii waran, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, soo fadhiiso.
Naa waan sii socday, meel halkan aan ku socdaayo, shaqo aan kasoo eeganayaay.
Shaqo ah?
Haa, waan sii degdegayey.
Maasha Allah.
Meelaan wax ka xirxirastay baa la ii yeedhay, imtixaan la igu yidhi maanta mar.
Maasha Allah, waa arrin fiican.
Haa, meeshii baan deetana iminka tegay aan ku socda.
Haddaaba Alxamdulilah.
Ee ii waran, maxaad haysaa? Maxaad igu yeedhay? Maxaa jira? Ma wax dhibaa jira?
Abaa, mi wax dhib ma jireen.
Hee, Sacdiina banaankaas kusoo aragnay. Iyadoo shopping soo gadanaysa.
Dumaashadeed waa shopping iyo soo shopping garayso dhaho orod waa kuwa iska bax.
Haa.
Maxaan ku rabaa? Hee, waad ordaysaaye, taagna kuma sheegi karee.
Hee.
Waxaan rabaa abaaye, waad ogtahay aniga maanta shalay nolosheeda wixii ku dhacay.
Waa run.
Haddana waxaan ku jira waad ogtahay.
Dabcan.
Adiga wiilkana maanta dad xoog isku sii bartay ma tihidiin. Waxaan ka cabsanayaa faamilkii reerku hadday maqlaan inay isu keen diidaan. Waxaan rabay abaaye ninka qabiilkiisa ma iska baratay.
Maxaa jira? Ma jamaa baa wax ku sheegay? Ilan jamaa bay wiilka saaxiib yihiin.
May, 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 jama waxba iima sheegin.
Hee, ma wax dhibaad ku aragtay walaalo?
May abaayo, maadaama walaasha iga yar tahay, dhibkaa horta anuu i dhibaya. Ma jeceliyo walaasha oo maxaa dhahaye tii aniga ku dhacdo kale inay kugu dhacdo.
Waa run.
Xitaa faamilku maanta hadday ku dhahaan qofkaad jecesha kuguma darano, in aan wadada maray aan martid ma rabin.
Waa run.
Sababta anaa soo maray, anu wixii aan soo maray inaad kaa ilaaliyaa raba.
Waa run.
Dhibkaagu i dhibaya. Markaa wiilka waxaa rabay intaadan reerku horgeynin, inaad intaada isku sii fogaanin, inaad reerkooda qabiilkooda iska
Walaal, horta dhib ma laha kolley qabiiladaas laga dhib laga tirada badan yahay iyo waxyaabahaas. Maanta dee qof taajira oo saas kambaniile inta badan kuma jiro. Ma garanaysaa? Laakiin inkastoona maxaa la dhahdaa weydiinin, haddana waa weydiinayaa.
Adi hadda waxaa istaqaanin bil wax ka yar.
Walaalo. Walaalo, horta muhiimadda waxaa weeyaan maaragtay labada qof kolba si isku fahmaan.
Isfahanka.
Aniga wiilkana waa isfahanay. Ani muhiimadeeduna qof laga tiro badan yahay muu ahayn, oo qof lacag la muu ahaa. Iyana qalma. Maad aragtay?
Maya, isku qalantiin.
Horena waan kugu sheegay walaal, gabadh baa soo xumaysay wiilkan. Jacaylkaga baxday, noloshiisa mugdi soo gelisay. Haddana laakiin walaalo kor waayo loo wada indho. Waxaana adu aad garanayso oo aanu garanayn baa jira. Waxaanu garanay adu garanaysaa jira. Marka insha Allah biidnillahi waanadaada waan qaatay. Isagana waan weydiin doonaa. Bal waxaa maxaa waxaad iigu sheegtay oo dhan waan weydiinayaa qoladiisa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Iska bara Haa, hantidiisana horta boqol nin shaqaysto weeyaan, alxamdulilah. Walow de imika intaas taqaano oo yar tahay.
Sax.
Oo hantidiisa kulli sida ku tabcdana aadan ogaan karin.
Sax.
Laakiin abaa waxaan rabaa inaad isku ogaatid.
Insha Allah. Maya walaalo.
Sidii hadda ka hor ninka aan intaan u aaminay lay xumeeyo qalleeqaama aan ku dhicin.
Maya, waa diyaar macaan badane, waa diyaar. Waxaad ugu jeceshahay oo dhan waan samaynaya because aniga waad iga weyn tahay. Ixtiraam badanna waa kuu hayaa walaashii qaaliyaa tahay.
Si fiican, aad iyo
Waana idiga waaya aragsan taho maanta nolosha maad aragtay, dhinac walba waxbaad ka aragtay.
Dhib kastana waa soo maray.
Dhib walbana waad soo martay.
Kumana ogolaanayo.
Haa, marka waad mahadsantay walaal macaan, waan samayn doonaa insha Allah. Waan markaan kulanay dambe warbixin baan kaaga keeni doonaa insha Allah.
Insha Allah, Laakiinse haddii lacala aad wareysanaysid anigii adinaas ognaa ka dhigay. Si aanu ku soo diray ama uu shaki u galo kale yuu ka dhigin.
Laakiin haboonay waxaad iila hadlaysaa sidii qofkan qof garanaya ama wax lagaaga soo sheegay.
May, may, waxba igama sheegin Jamaana, waxba igama sheegin, aqoonna uma lihi. Maadaama ood aniga i wiilka ii keento ood i bartay, hadhowna haddaa su'aal weydiiso wuxuu isdhahayaa Walaa awal saan kuma dhihi jirin habiye, ma walaasheed baa tol usoo sheekaystay.
Walaashaaba kugu soo dirtay.
Marka dumaashadii saan iskaga horman, adina mar walba jinji samee. Wax walbana iska ogaa baxumaan kuma quuray.
Ayo walaalo, dhib malahan. Dhib malahan insha Allah, khayr bay noqon doontaa insha Allah markaan la kulmo.
Naag adagna tahayna waa kuuga kugu kalsoonaaba.
Waa mahadsantay walaashay macaane.
Haye, iska soo danaysaa basha.
Haye xabiibti. Haye, dumaashina iigu salaan haboon. Haye xabiibti.
Saan walaasha ugu sheegaa waxa jira.
Haye.
Haye maami.
Maxay wacday?
See tahay?
Waa fiicana, maxay wacday?
Maami, waxaanad wadda maxay tahay?
Maxay tahay waxaa?
Waxaanaad samaynaysa ma kula qurux badan tahay? Ii sheeg.
Maxaan sameeyey? Ah, qalad, gabar la qabaan la istaagin, sorry.
Dadka ma dad kala aarsanna baan nahay? Ii sheeg.
Gabar la qabaan la istaagin, meelaan la taaganahay, laakiin aniga ayada isoo wacday. That's why ugu imaaday.
Tayda hadda aan kusoo wacay ha ka hadlin, waxba ha iskay dhaafinine. Maami, ii sheeg, ma dad hadda kala aarsadaan nahay?
Aarsi waxa ka hadlaysa maxay tahay?
Sababtoo ah walaasha maxaad aad xiriir ula samaysaa ama walaasha maxaad ula socotaa? Sababtoo ah anaad igaga aarsanaysaa sooma inaad walaasha xumaysaad maagan tahay.
Walaashay maxaa xiriir ula samaysay? Ah, adiga kula samayn lahaa xiriir.
Hee, labadeena haddaan xiriirkeenu kala burburin, waay baad uga xishoon weyda walaashay?
Walaashaa maxaa kaa galay?
Minaad igaga aarsatad rabtaa? Maxaan iga gelin?
Walaashaa maxaa Walaashaa way jeceshahay.
Maam.
Aadna way ii jeceshahay.
Maami, walaasha waa ina yar qalbigeedu waa nadiif.
Weliba
Waan ku baryaa, bliis, labadeena cuqdadee dhibaatay naga dhex dhacday ama aarsi ha igaga aarsan, waan ku baryaa.
Yiri. Yiri, ma waxaan qalad ku leeyahay inaan jecel samaysto, inaan nolol samaysto, inaan maxaa yidhahdaa mustaqbal samaysto? Qalad ku leeyahay, soo ma?
Maya, qalad kuma lihid.
In adigu ku sugo oo aan dhaho, "Ha, waxaa habboonaan sugaya nolosheeda inta ka dambayso ayadaan ku xiraya," inaad dhaharto, soo ma?
Maami, anigaba inaad hore u socotaan rabaa. Ina aniga isku kee xidhid ma raba, laakiinse inaad hore u socotid maaha ina annaga nagu soo kala jiriso.
Hadda hor socoto maxaa markaa xitaa?
Waan ogahay dhibaat waxaad isleedahay Habboon dhibaato kuu samaysa ama jacayl bay kaaga baxday, walaashiid kaga aarso. Walaasha inaad ku dhibaataysaad rabtaa jacaylka.
Walaashaa jacaylka waxaa ka taqaanaa aadna way ii jeceshahay. Ayadoo tag waxaa tidhahdaa wiilkaas waa wiilkii aa isjecleen. Waa wiilkii i jeclaa.
Maami, bilis, waa ku baryaa, dad ixtiraam iyo sharaf leh.
Waa wiilkii aa isusu halkeenay, isaga tag ku dhe orod. Laakiin walaasha Aad weliba xad dhaaf ayadaa ii jecel walaashaa.
Maami, seed u jeclaan kartaa? Ii sheeg. Maami, walaasha jacaylkeeda aqoon kuma leh, kumana taqaano, laakiin adigu aqoonaad u leedahay iyo kas iyo ula kacbaad u faraha ula gashay. Walaashayna waa ogahay, maami, saad aniga shalay igu soo jiidatay iyada kusoo jiidatay. Shalay saad aniga ii qiyaanta doonaysa inaad iyada u qiyaanto, soo ma?
Anaa adigu khiyaanay, soo ma?
Maami, waxaasoo dhan waa la ogyahay.
Anaa adigu khiyaanay.
Wax ma kuu sheega?
Anaa adigu khiyaanay.
Nolosheeda dhan baa burburisay, maami.
Adaa adiga lacagta iga doortay oo rabay familkiina in ay gataan aniga.
Maanta qofta jikada ku jirtay. Saacadihii miya?
Haa, Abo, see tahay?
Waran. Maanta jikada adaa ku jirtid, maxaa dhacaa? Naagta ildhaha waa la keenaya. Shaqaala inaad jikada gasho ma ahayna. Darkii iyo wixii aan ku siin wixii ma soo gadgadatay magaalada?
Waa soo gagatee.
Shoppingkii. Haye.
Maasha Allah, alxamdulilah, wax fiican ay siiso. Wax kasta waa soo iibsaday, waa kusoo qancee.
Waa soo iibsatay.
Haa, laakiin abo, hal waxaa jiro.
Hee.
Ani ma rabin oo guriga naag shaqaale in la keeno. Ceeb waa anoo guriga joogo in shaqaale la keeno.
Dee adiga gabar qurux badan baa tahay oo yaraa, haddana naag gabar shukaansi inaad shukaansi baa u baahan tahay inaad waqti soo qaadatid.
Maya, hadda shukaansi ani ma u baahniye. Nin waqti inaan ka lumiyo mise iga lumiyo ma rabi guriga.
Laakiin jiko inaad ku jirtid. Jiko waqtiga kaa luminaa, mustaqbal ma laha jiko.
May jiko gabar waxaa la si walba jaamacadadu hadda haboonteena day wax walbay barate, jikaa u dambeysay. Anina jiko la ii dambeyso.
Haye.
Habi jikaa u dambeyso kulligeed.
Haboon
Haboon way joogtaa war.
Haye.
Walaalo macaana, horta Haboon iska xanuunsanay, inkastaa jeclaan lahaa xanuunkaas Aa, wanaag inuu noqdo oo uurka iska soo baarta inay iska soo heshaa jeclaan lahaa.
Baryahan dhan waa xanuun waa Maxaa la xanuunsan? Ya. Ya.
Uurka iska soo baaraysa.
Uurkee?
Maxaa uur iska soo baartay
Ah, uurka iska soo baaraysa.
Haa, markuu iska soo waysay, laakiin haddaa xilligan uur iska yeelan laheedeen wax fiican ay ahaan laheed, anaguna hawryaraa noqon laheen, abtiyaa eedaa noqon laheen.
Stage ma ku fahmin. Waxaad kala daldalaysa ma fahmin, maxaa ka wada waxaa kala daldalaysa?
Maxaa naagtaada isbitaalka markay aadaysay?
Haye.
Maxay isbitaalka u aaday, ma ogid?
Way xanuunsanadee.
Xanuun bisa.
Saasaa la dhahaa inay xanuunsanada u dambaysa.
Hee, madaxaa laga haayay, hooyaa ku dhahday uur ninaa ku qabo uur aa iskaaga ayadana saas darteed isku soo baartay. Uurka iskaaga shakisaneed iska soo
Hadda ma uur baa leedahay? Uur baa leedahay miyaa adi hadda?
Maya, hadda ma laho, way iska soo waysay uurka. Marka waxaa ka fiicnaan lahayd inay uur yeelato, laakiin ma yeelo, nasiib xumo.
Ah,
Hadda aabbaa xilligan ahaan lahayd.
Maya, ani waa jecel inaan aabba noqdee.
Maasha Allah. Ani waxaasaa u rabaa sumaa walaalkay iyo walaashii inay isku dhalaan, habaryartay inkasta ku dhashay.
Laakiin meel ka imaado ma garan karo.
Ayadana walaashii runta waa. Marka waxaa jeclaan lahaa uurkaas inay soo hesho, laakiin Ilaah qadartiisaa ka weyn.
Maya, uurta Ilaahay baa ahaayo, mogtahay.
Xilligan idinka uur ma rabtiin?
Uur martid maxay tahay? Ilaahay baa uurka haya, maanaga hayn uurka.
May, dadka waxaa maqla markay isguursadaan waxay dhahaan sanada isbarana, 2 sana isbarana, ma dhadhalaan. Run miyaa waxaas?
Kuwaas ma aqaano, kuwaas waxay yihiin.
Haa, waa idinka dee, idinka dadka ma lamid yihiin, waxaa tihiin dadkii kow isguursada oo bil isku fahmay oo la isku daray. Adduunka idinkaa ugu mucjiso badan. Marka uurna waa iska rabtiin, laakiin Ilaahay maalintiisu nasiinaa.
Kulley anaga- Maya, ana waa jecel la uurka. Laakiin waa la iska helaa ducaa.
Maya, maalintiisu Duqsigaan ku dhidhiboyna dumaasha, anaa guriga bubuufinaya, raali.
Guriga baashii maaragta, gaaskii, naaftadii.
Haa. Naafta inta ma taalaa umaleynaa.
Maxaa tiri?
Laakiin suuqa Haa, way iska soo weysay.
Way iska soo weyday maa tiri? Oo ay soo baartay.
Haa, laakiin gabadha ogoyaa waa la haaya mada way iska
Haye.
Midda kale waxaa kuu sheegaa, khayaanadaada heer waxay maraysaa aad noloshayda baabi'isid.
Maxaan ku baabiyey, maami, noloshaada?
Haddii evan Maxaad aniga igugu simi weysay, Habboon? Maxaad igugu simi weysay inaad jacaylkaaga aad igaga baxday, inaad nolosha igu celayso keliya? Maxaad igugu simi weysay?
Maana
Waay aad isbitaal ii seexinaysaa? Waay aad ii rafaadinaysaa? Waay aad dad igu soo dirsanaysaa nafsadeyda? Kaala ijar. Idil.
Maami, ma aniga?
Kaala idil.
Maami, qalbigaad wali aaminsan tahay.
Idil. Abtigaa maaha, soo maahan ninka aniga noloshayda dhaawacay?
Ani abtigay?
Iyo ragga la socday maaha, soo maaha ragga aniga noloshayda dhaawacay liajligaaga?
Maami, ma la socota aniga?
Kuma ogaan lahayn ama kuma dhiman lahayn haddaan ogaan lahaa maanta inaad noloshayda sidaas dhayalka uga baxaysid.
Anigu noloshaada, maami, dhayal ugama bixin.
Kuma dhegeyso.
Anigu qof aan kaa jeclaa ma jirin, laakiin waalidkiiba.
Dhegeyso horto, right now, laakiin Jacaylkaaga booskiisa waxaa ii bedelayso walaashaa ii bedelayso.
Please, waa ku barya. Maami, walaasha been ha u sheegin, ma jecesha adigu?
Ama Ama maxaa kaa kale adiga? Ama kana- Ama maxaa la yidhahdaa, ama ku farax.
Maami, ma rabo walaasha, please, waa ku barya. Maami, isfaano, aniga cidlo kaagama tegin, maami, waalidkii baan wax walba u sameeyey.
Right now.
Please.
Bal haddana waxaan arkayaa reerkiina inay habi darteeda maanta aniga, maxaa la yidhahdaa, ay lacag darteeda igu soo bahalkiinaya. I know, waa ogahay nasabiyadda ama mansabkaa ka dhashay. I know, waan ogahay.
Maami, waa ku barya. Unta baanaa kugu jeclaa, laakiin nasiibkeena kala fogey, please.
Laakiin right now, right now I have money. Lacag haystaa maanta.
Walaasha ha kaga aarsanin.
Right now lacag haystaa.
Lacagtaada iska haysa, laakiin walaasha xumaanta ii qabatay kaga aarsanin.
Idinkoo dhan aan idin gadan karaa. Haddadaan right now idinkoo dhan aan idin gadan karaa. Waa fahantaa.
Maami, please, waa ku barya.
Walaashaa jecelkeedana adaa islugu walaasha anaga No.
Please, maami, waa ku baryaa.
Iga fog.
Maami, please, waa ku baryaa.
No.
Abu, waa ku baryaa, walaasha ha igaga aarsanin.
Iga fog. Iga Iga fog.
Wax walba leedahay waa kuu sameynaa, abu, waa ku baryaa, walaasha ha igaga aarsanin.
No, no. Wax walba mii samaynay, wax walba mii samaynay. Nolosha aniga walaashaa dhexdeena ka baxa. Waa fahantusaa aniga nolosha walaashaa.
Please, waa ku baryaa. Waa ogahay walaasha inaadan nolol inaad la rabin, aarsi aad ula socotid. Please, waa ku baryaa.
Lacag rabtaa walaashaa, lacagna waa siinaa, lacagna waa rabtaa.
Baastar baa taa, maxaan kuu sheegaa? Walaasha mar dambe waxaa ku tilmaamay. Waxaan kuu sheegay maami, noloshaydaad burburisay adu, noloshaydaad burburisay.
Xaafadiina dhan lacag rabto. Xaafadiina dhan lacag rabto. Xaafadiina dhan lacag rabto.
Waa kuu sheegay, walaasha wax yar hadday soo gaaraan waad ka sheekayn.
Waxa ka ayada jecel ba Ayada la hadal xataa haddii harayso.
Maami, anigu waa kuu sheegay. Waa ogahay waxbaad usa samaysay, waa ogahay.
Haddii harayso. Haddii u sheeg.
Haye, waxba ii hagaajinaysaa meeshan baaba shaqaaba ku jirtaa.
Haa. Qolkii hooyan ka hagaajinayo oo ka habeynayo.
Hagaajis baa ku jirtaa. Ah, Halkaa kaasaan kaasuu waayay. Dhegeyso, maxaa waaya gabadha walaasha waxay sheegaysa?
Walaashay aniga?
Ta kula dhalto waxay sheegaysa maxay?
Maxay sheegtay? Khayr wallah.
Waxay leedahay gabadha uur bay iska soo baaraysay, way iska soo weyday. Naa goormaa uur yeelata adi oo iska soo baaray adi? Maxaa si kaa?
Bal horta wax hubsa degdeg ma fiicne, horta bal hubsahee.
Naa waxa hubsanaya ma jirtee, bal ii sheeg adiga uurkanaad laleeyahay waa iska soo baaraysaa oo maalbaryahan dhan dhahay way xanuunsan tahay.
Maxaa
Ileen waa naag uur iska soo baaraysa.
Ma xanuunsan karo, bilaadan mihi?
Yaa uurka yaad u qaad uurka oo iska soo baaraysid aad la aadaysa isbitaal?
Jamaa, aamus, walaashayay ku maqlin.
Walaasha hadday maqashan.
Ani adiga unbaa is og, aniga iyo aniga inaa afka unbaa nin inaagta kari inaanu Ha kuu sheego waa.
War waxaas ka bax. Waxaas ka bax. Waxaas ka bax. Ogaan ogaan iyo waxaas ma jirto. Adiga problemka ii sheeg sababta aad u tagta aad dhahay uur baan leeyahay iska soo baaraya.
War anigu ma dhihin, dhegeyso.
Adaa dhahday.
Dhegeyso bal, anu ma dhihin anigu.
Adaa dhahday.
Anu sida kale xanuunsanaya.
Yaa.
Dhakhtarkaa tegey, hooyada iyo walaasha iyo hooyadii baa isdhahay hadday gabadh xanuunsato, gabadh la qaba hadday xanuunsato, waxyaalaa jira, iyaga unbaa iska suuraystay. Aniguna waan adiga anu waan ku ballanay.
Alaa Dhegeyso.
Dhegeyso horta. Jamaa, waa ku ballanay ina aan faamilka iskaga dhigno dad isqaba, af ahaan inaan iska qabno oo nin inaag isku noqonin.
Dhegeyso.
Kabacdi inaan haddana iminka isfashilno, adaana sheekadaa keenay inaad qof baan jecelaada tiri, aan hooyada darteed baan kuu guursaday.
Maanaa marka hore ku jeclaa, jacayl baan kugu soo
Ama waan ku jeclaa markaa, jecel baan kuu guursaday.
Dee ninkaad raadso, dadkaa beenta u sheegaysid ka daa.
Waxaan kuu sheegaa.
Dadkaa beentan u sheegaysid ka daa.
Inaad intaan ka kala dhammaanino, waxaan kuu sheegaa intaan labadeenu ka kala dhammaanino ee reerku inoo arkeen dad isqabaan.
Aa leedahay uur baan leeyahay, uuraan iska soo baaraa. Ma doonaa
Anu waxaan haba yaraatay dhihi ma jirta, aayarkaadso ninkaaga waa degdegaysaa, xadhigan xadhigaaga ahayn baad saarantahay.
Adaa degdegaysa. Adaa degdegaysid oo dadka beenta u sheegaysid oo leedahay uur baan leeyahay, uuraan iska soo baaraya, deg deg baa kugu jiro uur ku yeelid.
Aniga ma dhihin.
Laakiin habarteeda ka tayna.
War ani adi ma afkuma iska qabnaa, ma nin isku nahay?
Ani waxba
Waxma kuu sheegaa? Waxaan kuu sheegaa waxyaalo badan oo qaranaya jirto. Hooyada haddaan wax kasta u sheegna, wax kastaa dhici kara.
U sheeg, ani waaba saara wadda ay furaysaa, soco, u sheeg hadda.
Okay, anna waaba saa rabo.
Sheeg, sheeg hadda.
Waa sax, u sheeg, sheeg, soo maad dhihin.
U sheeg.
Hadhow talaadaa ka qoomamaynin.
Maya, aniga
Maya, hadhow ha ka qoomamaynin, hadhow hooyada aniga waaba saa rabayba.
Ani laakiin haddaan mooday noocan inaad tahay, meher igumaba kaa dhaceenba.
Haye.
Sax gartama?
Haddaba alaayta haddaba cisho.
Haddana walaashay baa guriga joogta, han kala xishoono. Xishmee.
Hadda cisho, hadda cisho kac.
Guurna kaama rabo, mustaqbalna kaama rabo, uurna kaama rabo adige.
Haye. Bes waa diyaar.
Soomaaligaagana hagaajiso. Ani walaashay baa joogta, sax gartama?
Bes.
Adaana sheekada shalay keenay, haddana adagaale maxaa la dhahayay u sheeg.
Adaa isfashilaysa laftirkaada. Oo leeda waa xanuunsanahay. Isbitaal aadaya.
Waan xanuunsan karaa, bilaadan meyi miya?
Haddana ha qaylin, ha qaylin.
Bilaadan meyi?
Ha qaylin. Waa xanuunsan karaa leedahay.
Bilaadan meyi?
Waa xanuunsan karaa laakiin uur baa iska soo baara. Eedadaa maa ku uureysa marka. Marka uur iska soo baaraysa.
War anigu uur ba iska soo baray kol balaaya uur kuu yeelatay, Ilaahay adiga uur ima kaaba siiyabe.
Haye. Haye so.
Nin aniga imaba noqonaysid.
Waa anaaba rabin maba rabin.
Hooyada iyo aabbaha hadalkooda darteed baan ku taaganay ilaa imika.
Ani naag
Laakiinse markii dambe sheekada u soo baxday la soo ogaaday, iyadaaba soo bixi doonta. Ammaanaan kaa helay inaad macaan.
ani naag kalaa uur ii yeelanaysa walaalle.
Ha ku yeelatay ayaa dankaala ku rabaa.
Runta ku sheegaya. Bes socoha idhaaf bes idhaaf. Ani war ma toban maayo wax baan dirsanaya meeshan. Meeshan wax dirsanaya intee ay
Waxaan yaa ka dhigan jiray nin reerkayga igu soo daray baaba qaladka iska lahaa, ka waran.
Abaay, maxaa kugu dhacay?
Saacadiyo waxbaa baa maca.
Haa, maxaa kugu dhacay?
Kushiinkaan soo gala maad joogin xagee?
Musqusha ku jiree.
Okay, haye.
Maxaa jiro? Maxaa si baa u murugaysantahay?
Waxbaa baa bisinkees may madaxeen dee hargab soo maahan wixii iyo madaxa ay xanuunaye. Maxaa haysaa?
Fiiri, waxaa ku weydiinaa dumaashi, waxaa ma ogeyn miyaa inaa dhakhtar aado soo baarto?
Maya, shalay waa u sheegay inaan dhakhtar aadin, laakiin masii warwareysanba.
Uur inaa iska soo baarto ma ogeyn?
Ura may maba u sheegin baana halkaas waxa.
Haa.
Hee.
Haa, si oo wuxuu dhahay ilmo waa rabaa laakiin Haa, laakiin wuxuu dhahay si yayaab loo ila wareegsanaa qof oo kaa warhaynin camal waxaa iska soo baartay.
Isagaa ku dhahay?
Anaa weli ku dhahay abaayo inay uur iska soo, anaa u sheegay inaa uur iska soo baartay.
Maya, maya, inaan nacam xanuunsanahay oo uurin horta jirin oon u sheegi lahaa buu og yahay.
Adi uur ma iska soo baartay mise wax kale?
Markaas Maya, maya, ani madax xanuun bana baa u tagay.
Uur ma iska soo baaray?
May, madaxa iyo
Sababta igu dhigayso hooyaa igu waashay inaa uur iska soo baaro.
Maya, dabaado dhiigga guud oo dhan baa layga qaaday.
Okay.
Marka lacala haddii la aan uur yeelan lahaa wuu soo bixi lahaa soo maa. Marka waxa ma jira, laakiin anu haddaan uur lahaan lahaa markaa waa la garan lahaa.
Adi uur ma rabtaa marka mise ma rabin?
Insha Allah. Ya.
Asaga uur muu rabaa, adi ma rabtaa? Waxaa idinku qanacsantihiin waa muhiimadda maaha.
Haa haa, may, may, wuu ku qanacsanaa.
Mise wuu ka xanaaqayaa uur?
Isagaaba dhahaaba mar kasta. Isagaaba dhahaaba inagu gormaa midoobi doonaa, ilmaha markii laysku dhalaa la midoobaa. Walaalay macaane, insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay awlaad naga dhex siiyo mar kasta.
Saas muu dhahay?
Haa, macalasdooday way jecesha, way ku faantaa mar kasta.
Haddaayna guriga idinkoo buuqaysiinaa soo gal, laakiin waa farka ciyaaraysiinaa umaleyna.
Saasuu ii dhibaa walaal macaan, mar kasta saasuu ii dhibaa, ila farakacay markuu guriga soo galo iska buuq badan yahay.
Anaa buuq maleynaya. Haa.
Iska adaba maxaad qabanaysa, maxaad noo karaysaa?
Okay. Abaayo, bariisaa kariye iyo dooro.
Mhm. Maxaa adiga hadda maxaa la yidhi jaamacadaadii waxaagii wax abaa hadaad intaas leeda walaashaa caawi, walaashaa caawi iskoolkii iyo wixii inaad ku habsantaan.
May dumaashi maanta dhan wuxuu igu warwareerinaya ilaa shalay. Shaqaalaha wacaa, shaqaalaha wacaa uu ku haya. Marka anina ceeb ay ila tahay walaashii aa u imaaday inaan u shaqeeyo in shaqaalo gurigeeda loogu waco. Ma fiicna.
Abaay xakan
Jaamacadeydana weli waayo, maxaa bil dhanaa ka dhimanaya.
sidaa maaha abaayo, wuxuu diidan yahay dumaashigaa aduu ku rabaa inaad nafistid naagta adoomida inay ka shaqayso.
Haa baay, dhaqso ma i dhibsateen inay burisiin.
Bismillah abaay, maxaad saa u leedahay Sacdiyo?
Hee, waxaa is dhawayaa kulligiina asaga shaqaa qabanin, adiga shaqaa qabanin, qof oo guriga laga dhibsada camal rabo mise hooya iskaga laabtaa?
Abaay abaay, may bisinkeesin abaay, kuma dhibsan kumana nacaye. Ee nacam, dumaashigaa wuxuu rabaa inaad cuntada cabtidooda xaqaa adoo iska fadhiyo wax walba lagugu keeno.
Ma rabi hee, ceeb waayo gabar guri fadhida.
Naagta Soomaalida saasaa loo keenaya.
Wuxuu dhahay gabar quruxsan oo jaamacad barata, adigu jaamacadaa baratay, haddana gurigaana kuu dambeeyey, shaqo ma aadid, meel ma aadid, anina sidaas oo kale.
Abaay, aniga xaggan bay dambeysay, beentaa maaha.
Sax waaye, gabar walba hooyo waxay dhihi jirtay gabar walba si walba wax u baratay jikaa u dambeyso.
Dhinacaan raacana ma jirto.
Haddana sidaas oo kale waa hadda shaqada laysii baranayaa.
Haa, may dhiman. Adaa hadda jaamacadaadii waxaa inaad hawl sii gasho sii wax diyaarsad sooma.
Maya, weli waaye bil dhanaa fasax laysiiyey, bil dhanaa haystaa. Marka shaqadaydana anoo iska qabsanaya, wixiigana waa akhristaa.
Haya abay, waxaa ka waan ogahay. Laakiin naagtan joogto wax walba u dirso adoomiyada cuntaduna adigu haddaba gal, anna waan gelaa, laakiin naagtan weelka xalayso guryaha masaxayso xabis.
Maya, weelashii waxaas ayadaa dhaqi karto, laakiin cunto kariskiiyo
Dhibkan kuu diiday waxaan rabay walaasha intay cilaan marsato guriga iska fadhiisato saas darteed.
waxaas ma gaara baa waayeelayaasha waxaas marsadaan.
Maya, cilaankeena waa khidaabkii caadiga.
Ma rabi, ma rabi waxaas, naagaha oo arooska rabaana marsadaan. In aroos ma rabi hadduu og.
Haa, may walaa inaa ku dhibaan diidan, waxaan islaa gaba guriga walaasheed ba tagto maalin kasta kushinka.
Maxaa baa adi si baa u welsantahay?
Hargabka iyo hayo weeyaan walaa madaxa ay xanuunaya keliya inaan liqaa rabay.
Wax kale ma jiro.
Yaa bis wax kale maxaaba jiriba saan hadda hawsha iskaga qabsanay kaasa isoo dhadhibay la fara kaga ciyaaraya buuqiisii baan isira madaxa iyo kuuga sii xanuunaa iskaga soo baxa.
Haa, haye abaa, cunto ku soo guraya.
Hayo, waa wada qadaynaynaa baa.